Qofku dowladda dulmi ka tirsado waajib kuwa inuu sabro. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam ayaa sidaa yihi. Dulmigu wuxuu noqon karaa iyadoo markaa la garaacay ama la xidhay, xoolihiisoo la qaatay ayuu noqon karaa. Nabigaana caleyh isalaatu wasalaam sidaa nasgareeyey oo yihi waxa weeyaan wain daraba dahraka wa akhada maalaka. Khawaarijta khuruujka u marmarsoonaya ayaa tafaasiirta noocaasiya ku celceliya, salafiyiintana ku caaya xadiidkaa inay dadka u sheegaan. Horena waanu ihi waxa fiican dadka caqaa'idka noocaasa aaminsan inay banaanka istaagaan oo si cad ay u yidhaahdaan xaakimka daalimkaa waa lala dagaalami karaa, khuruuj baa lagu samayn karaa. Aw fii qitaali lbugaati buu ku dhintay, dagaalkii lagula jiray bugaadda, waa kuwa dulmiga tirsanaya, xaakimka iyo dowladda dulmi ay tirsanayaan iyo khaladaad jira awgeed uga hor yimi. Marka buqaadda iyo khawaarijtu waa kala duwayn. Khawaarijta qitaalkooda waa can ictiqaad wa takfiir, kuwana qitaalkooda waa can tadalum, dulmi ay tirsanayaan iyo xuquuq la duudsiiyey bay u dagaalamayaan, xaqna uma laha inay u dagaalamaan. Bal hadduu qofku dowladda dulmi ka tirsado waajib kuwa inuu sabro. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam ayaa sidaa yihi. Dulmigu wuxuu noqon karaa iyadoo markaa la garaacay ama la xidhay, xoolihiisoo la qaatay ayuu noqon karaa. Nabigaana caleyh isalaatu wasalaam sidaa nasgareeyey oo yihi waxa weeyaan wain daraba dahraka wa akhada maalaka, dhabarkaagaba ha garaaco, xoolahaagaba ha qaatee, u sabir buuhi nabigu aleyh isalaatu wasalaam. Culimaduna xadiidka waxay ku fasireen, bal siyaaqa xadiidku uu tusinayaa, culimada shuraaxulxadiidna ay ku fasireen xaakimkii markaa daalimka ahaa, ee kumay fasirin ilaa man shadda mooyaane, sida Ibnu Xazm oo kale mooyaane, kumay fasirin xaakim cadli ah oo garaacan uu qofka garaacaya uu yahay xuduud tusaale ahaan uu ka jarayo, maalkan uu qaadayaana uu yahay seke tusaalehaan uu diido uu ka qaadayo. Khawaarijta khuruujka u marmarsoonaya ayaa tafaasiirta noocaasiya ku celceliya, salafiyiintana ku caaya xadiidkaa inay dadka u sheegaan. Horena waanu ihi waxa fiican dadka caqaa'idka noocaasa aaminsan inay banaanka istaagaan oo si cad ay u yidhaahdaan xaakimka daalimkaa waa lala dagaalami karaa, khuruuj baa lagu samayn karaa. Laakiin qof khuruujkii aad arkayso inuu taqriirinayo haddana dabin dhowraya oo si cad aan u sheegahayn oo isyaro dhowraya ayaad arkaysaa. Qofku hadduu caqiidadiisa caddaysto waxa lagula hadlo waa la yaqaanaa, laakiin qof waxa weeyaan kalaamkiisu uu yahay ama hadalkiisu mid ishaaraya oo tilmaamaya oo u baxbaxsanaya takfiir iyo khuruuj iyo haddana aan caddaysan karahayn, taasi geesinimada qofka muslimkaa looga baahan yahay lagu yaqaano way ka fog tahay.